Wafdidii ballaadhnayd uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ka hor intii aanay wafdidii madaxweynuhu soo gaadhin magaalada Caynaba ayaa waxaa duleedka magaalada Caynaba kaga hortegay maamulka gobolka Saraar oo horkacayaan barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si weyn uga qayb qaatay ururka haweenweynaha qaranka ee ururka SWCDO, ururka Nagaad, bahda caafimaadka, wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Caynaba iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha reer Caynaba oo rifcaya caleemo islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhigyo yareeyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Ugu dambeyntiina waxaa wafdidin loo soo gelbiyey hoteelka caalamiga ee Caynaba. Soo dhoweyntaasi kadib ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdidiisu ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo sanadani lagu qabtay taliska guud ee ciidanka qaranka ee Aagga Bari oo ku yaal degmada oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana munaasabadda ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka ee Aagga Bari oo halkaasi laga dhisay. Munaasabadda sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Somaliland oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badi wasiirada xukuumadda, marwada madaxweynaha Somaliland, taliyayaasha ciidamada milatariga, booliska, asluubta iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadda ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, waxauna ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray ciidanka qaranku iyo waxyaabaha u hirgalay intii ay jireen.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee ku qotonta sanad guuradii 22aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaa halkan idinku soo dhaweynaynaa xadhigga aad ka jari doonto oo dugsigii sare ee saraakiil xigeenka ciidanka qaranka aanu ugu talagalay in lagu tababaro ayaad xadhigga ka jari doontaa oo hoogaanu ka samaynay. Waxaa kalood xadhigga ka jari doontaa biyogelin saddexda xero ee waaweyn ee ku yaala Dararweyne aanu ka samaynay oo aanu ka soo qaadnay biyaha kilomitir iyo badh, una samaynay taangi 150 foosto qaado oo sabada oo taagan, kaasoo xaawis ku waraabiya saddexdaa xeraba. Waa Ilaahay fadligii iyo isku tashiga ayay ku yimaadeen.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidanka qaranka Somaliland munaasabadda sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda.
Maalin farax ah oo wax cusub baa soo baxay maanta ay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaan sheegayaa waxa la yidhaha laguma jiro ciidamada oo xagga karaamaadka iyo shuqullada ah kuma fiicno, surwaale weeyaan. Waxaan maanta caddaynayaa inay karaamo leeyihiin oo u heliso geesinimadii lagu ogaa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka qaranka Somaliland iyo xaasaskooda munaasabadda sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu si adag uga hadlay dilalka ciidanka ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay dalka, waxa uuna madaxweynuhu goobta ka sheegay inuu guddi baaritaan u saari doono falalkaasi.
Weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb qaalo xuska sanad guurida 22aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka faa'iidaysanaya madashan iyo munaasabaddan taariikhiga, waxaan jecelahay hambalyo bogaadin ballaaran hawada u mariyo cutubyada kala duwan ee ciidanka qaranka madax iyo mijaba. Mar kale Munaasabadan awgeed waxaana ballo u diraya qoysaska ciidanka qaranka iyo guud ahaan shacbweynaha Somaliland. Waxaan ballo bogaadin u dirayaa haldoorkii
Balwadaha iyo wixii la mida. Ducadigayaal sanaha dambe waxaa soo baxday, waxaa soo badatay dilalka ciidanka qaranka dhexdiisa, gaar ahaan ciidanka saraakiisha, dalka saraakiisha. Arrintani waa dambi iyo dhaqan foolxun oo aan loo dulqaadan karin. Waxaan caddaynayaa in cid kasta oo geysato dad sharci darro ah in cadaabta laga keeni doono, cawaaqibka ay leedahayna waa geysan doona.
Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa kooxda fanaaniinta ciidanka qaranka ee Gaashaan waxay munaasabadaasi ku soo bandhigeen heeso iyo riwaayado ka turjumaya muhiimadda ay ciidamada qaranku ugu jiraan dalka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland waxa uu darajooyin kala duwan ku taxay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka ayaa ku soo dhammaatay jawi nabadgelyo. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV.